بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 37، مخالفات في لباس المرأة رقم 1. هذا بابه ومحله. Cashirka 37aad ciwaankiisa waxaa weeye qaladaadka iyo gafafka ka dhex dhaca dumarka dharkooda, xirashada dumarka dharka ay xiranayaan. Qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Cashirkan wuxuu ka jawaabi doonaa saddex su'aal. Su-aasha koowaad, maxaa loola jeedaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Ilaa aayadda fahm bay u baahanta. Sidoo kale cashirkan wuxuu ka jawaabi doonaa qaybo ka mid ah ama uu tibaaxi doonaa qaladaadka dumarka dharka ay xiranayaan ka dhex dhaca. Midka saddexaad waxaa weeye su-aasha ah, ma bannaan taha haweenayda inay isku ekaysiido ragga? Cashirkan baa ka jawaabi doonaa. Maxaase daliil u ah? Qaala Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala sarreeye wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga waa kuwo u qumid badan, u istaagid badan daryeelidda dumarka iyo maamulidda. Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, bisababi tafdiili illaahi bacdihim calaa bacd, sababta ay tahay Ilaahay inuu gabolkood gobolka kale uu ka fadilay, ragga uu Ilaahay uu ka fadilay dumarka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walirijaali calayhinna daraja. Ragga dumarka way ka sarreeyaan daraja. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin ayay ragga u noqdeen kuwo u taagni badan oo maamulaya dumarka, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, bisababi infaaqihim min amwaalihim, inay maalkooda iyo hantidooda ay ku qarash garaynayaan. Saa darteed ragga waajib waxaa ku ah dumarka ruuxa xaaskiisa inuu biilo, masruufkeeda, marashadeedii iyo maskankeedii ninkaa laga doonaya. Tafsiirka marka aayadda Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi, qaala Ibnu Kathiir, maxaa loola jeedaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay arajulu qayimun cala almar'a, ninku wuxuu mas-uul u yahay haweenayda, wa huwa ra'iisuhaa, isaga ayaa madax u ah ninka xaaskiisa, asaa madax u ah, wa kabiiruha, asaga ayaa weyn, waalxaakimu calayha, asaga ayaa maamulaya, wa mu'adibuhaa, ninka asaga ayaa haweenta edbinaya, idaa wajat, hadday qalloocato, idabdarro lagu arko. Warkaa waa cadyahay. Meel aanan ka jirin kala dambayn, aanan la kala sarrayn, waa adkaanaysaa nidaam iyo kala dambayn inay dhacdo. Saa darteed Rabbulcaalamiin baa wuxuu ka dhigay ragga kuwa mas-uuliinka ah oo la doonayo inay daryeelaan, xifdiyaan dumarka, ay difaacaan, oo xataa qofka haddii ehelkiisa iyo qoyskiisa lasoo hunguriyeeyo, xataa hadday kalifto inuu u dhinto, waxaa la doonayaa inuu difaaco. Man qutila duuna maalihi wa duuna ahlihi fahuwa shahiid. Shahiidunu noqonaya qofka qoyskiisa iyo ehelkiisa asoo difaacaya la dila. Haddaba marka Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay ragga ayaga u qumid badan, macnaheeda waxaa weeye ayaga ayaa mas-uul u ah dumarka. Haddaba dood kama furra marka in la yidhaahdo guriga marka la joogo gabadha miyaa mas-uula oo arrimaha guriga ayadaa looga dambeynayo ninka maamule, mase ninka qoyska dhan mas-uul ka ah? Dooddaa maba furraba. Waa dood Ilaahay subxaanahu wa tacaala faysaladeydii iyo sharcigeedii ou caddeeyey. Ragga ayaa mas-uul ka ah guriga.
Haweenkana carruurtii iyo tarbiyadii iyo gurigii hagaajintii ayadoo fulinaysa soo jeedinta iyo ka warqabka ninkeeda, waajibkeeda iyadoo gudanaysa ayay shaqadaasna qabanaysaa. Hadda waxaa soo baxay dad u shaqaynaya gaalada, u ololeynaya dumarka, dhahaya: "Haye, idinka ayaa mas-uul ah, xuquuqdiinna lagu tumanayaa, ragga iska celiya, xaqiinna qaata." Markaasaa dumarkii waxay isku taagayaan raggii, gabadhii waxay isku taagaysaa ninkeedii, kala celiya. Markaasaa qoysaskii muslimiinta ay ku burburayaan maalin walba. Intaana waxaa weeye iska celi sidii loo dhahayay gabdhaha. Ilaahay wuxuu noo caddeeyey ragga inay mas-uul ka yihiin dumarka. Mufasirkaa weyn Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, soo fasiraya qawaamuuna, wuxuu yidhi: ay rajul, ninka qayimun cala almar'a, waa mid mas-uul u ah haweenta oo laga doonayo inuu daryeelo, baxnaaniyo, biilo, masruufo, difaaco, u naxariisto. Ninka ragga haddii la yidhahdo haweenta adaa mas-uul u ah, macnaheeda ma ahan inuu ku sallidmo ou dilo ou bahdilo, asoo dhahay anaa mas-uul adiga ku ah. Waa dulmi wey waxaa. Ruuxaasna rag maba ahanba. Ninka ragga waxaa la doonayaa inuu haweenta ou difaaco oo u naxariisto. Markaasuu Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa huwa ra'iisuha, ninka asagaa madax u ah haweenka, haweenta, wa kabiiruha, isagaana kabiirkeediiya, waalxaakimu calayha, isagaana xukminaya oo maamulaya, wa mu'adibuha idaa wajad, asaga ayaana edbinaya hadday qalloocato, waddadii saxda ay ka beerto. Maanta waxaan nool nahay waqti dumarkii ay maamulayaan ragga, raggii ay jilacsan yihiin, uusan kala hadli karin xijaabka, uusan kala hadli karin akhlaaqda, uusan kala hadli karin xaggeed aadday, xaggeed u socotaa, ay leedahay arrimaha ma soo geli kartid, waa privacy, waxyaalahan iyo khaasa. Markaasuu raalli iskaga yahay, iskaga aamusaya. Macnaheedu waxaa waye qofkaas wuxuu lumiyey qayb ka mida qawaamadiisa. Ruuxaan asaa mas-uul ku ah haweenka, waa inuu xisaabiyaa, la xisaabtamaa, sifo sharciyana uu kula xisaabtamaa. Laakiin haddii uu dabciyo, wax walba uu dabciyo, ou yidhahdo iska daaya, xijaabka yaa lagu adkeen, meeshay rabta ha aado, cidda rabta ha la xidhiirto, say rabta ha yeesho, say rabta ha u fakerto, haddee waa xariggii haddii loo daayo khalaas waa lumaysaa. Qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, saxaabigaa weyn, radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi asoo fasiraya aayaddan: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yacni waxaa loola jeedaa qawaamuuna umaraa'un calayha, an tutiicahu umaraa, waxaa loola jeedaa ragga ayagaa madax u ah dumarkaa loola jeedaa. Oo maxaa laga doonayaa haweenta? Calayha an tutiicahu fiima amaraha allahu bihi min taacatih. Waxaa waajib ku ah haweeneyda ninkeeda inay ku adeecdo Ilaahay wuxuu amray oo in laisku adeecaa. Haweeneyda waxaa la rabaa ninka inay maqasho wixii fi lmacruuf oo Ilaahay uu amray, laakiin hadduu amro macsiyo iyo dembi ma ka yeelayso. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Laakiin waxa la doonayo oo laga doonayo haweeneyda ninka inay ka maqasho waxaa weeye wixii Ilaahay amray oo macruufka ah oo wanaagga ah oo qoyska iyo nolosha oo maaragtay macruufka oo aanan munkarka ahayn. Ibnu Cabbaas saasuu yidhi. Wa taacatuhu an takuuna muxsinatan liahlihi xaafidatan limaalihi. Maxaa laga wadaa haweenta ninka ha adeecdo? Maxaa laga wadaa? Wa taacatuhu an takuuna, waa inay noqotaa haweeneydii muxsina liahlihi, mid qoyskiisa u roon oo hagaajinaysa, xaafidatan limaalihi, wixii loo dhiibanaya maalkii iyo gurigii iyo hantidii iyo wixii loo dhiibana mid daryeelayso, ilaalinaysa, aanan ku xadgudbayn. Haweenta marka waxa laga doonaya waxaa weeye inay maqasho ninkeeda. Maxay ku adeecaysaa? Waxaa weeye qoyskan waa inay hagaajisaa, tarbiyadii carruurtay ku dadaashaa, noloshooday ku dadaashaa, gurigii nadaafadiisii ay ku dadaashaa, noloshii qoys wixii qurxin lahaay oo dhan inay ku dadaashaa la doonaya, ay ku adeecdo.
Hadday soo istaagta ka hor, ani wax ma kuu sheegaa? Waxaan kuu qabayna malaha, gurigaas waxa rabta ka qabsatay tiraa ka hor. Haweeneydaas muxsina miya? Qoyskii miya hagaajis? Maya, waa kharribtay. Haweeneyda muxsina waxay ku noqonaysaa daacada laga doonaya waxaa weeye xaafidatu limaalihi, maalka waa inay daryeeshaa. Biil baa la siiyaa, alaab baa loo soo gaday, waxbay gacanta ku haydaa, wixii waa inay daryeeshaa, waa inay wax beeqaamisaa. Haddii inta adeeg iyo wax loo soo adeego ay wixii ku dheelay hor, aysan waxba beeqaamineen, aysan waxba daryeeleen, aysan waxba dhaqaalaynin, oo maantoo dhan raashinkii dabka iska saaray iska daadine, biyihii maantoo dhan tubada waa iska furanta, markaasaa intaasoo lacag la soo dallacaya, korontadii nalka waa iska daaran yahay, ma daminayso. Waa macnaheeda waxaa weeye ma xifdin maalkii, wixii laga doonayay in ninkeeda ay ku adeecdana ma aysan fulin wey. Saalixana ma ahan haweenta noocaas, haween fiican maaha. Ilahay inay u toobad keento wey. وقال الله تعالى، الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi sarreeye: يا أيها الذين آمنوا، dadka iimaanka laga helayow، قوا أنفسكم، nafafyaashiinna ka ilaaliya, iyo وأهليكم، qoysaskiinna، نارا، naar ka ilaaliya, naartaasoo وقودها الناس, dadka lagu hurinayo, iyo والحجارة, dhagax, dhagax iyo dadka naarta lagu hurinayo war ka ilaaliya, naftiinnana ka badbaadiya, ehelkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinnana ka badbaadiya. Aayadda marka waxay caddaynaysaa ragga inay mas'uul ka yihiin qoysaska, haweenkay mas'uul ka yihiin, carruurtay mas'uul ka yihiin. Mas'uuliyaddooda waa inay qaataan. Waa inuu ruuxa ilmahiisa iyo xaaskiisa uu ka badbaadiyaa wax walbay naar ku mudan karaan iyo carada Ilaahay. Asagana waa la weydiinaya, waa la xisaabinaya. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Naartii baa Ilaahay noo tilmaamay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: عليها ملائكة غلاظ شداد. Naartaa waxaa ilaalinaya oo dusha ka saaran malaa'ig ad adag oo qallafsan oo ad adag oo aan laga fakan karin. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaa'igtana Ilaahay ma caasiyaan, wixii la amrana waa fartoomayaan, waa samaynayaan. Markaasuu mu'alifka wuxuu yidhi: وللأسف إن البعض من الرجال, yacni asaf, waxaan ka xumahay oo wax laga xumaadaa, أن البعض من الرجال, ragga qayb ka mida, تساهل مع زوجاته وبناته ومن تحت يده, wuxuu fududaystay oo si dabacsan dabacsan oo ula tacaamulay xaasaskiisii, carruurtiisii iyo intuu mas'uulka ka yahay ayuu si dabacsan iskaga tacaamulay. Saa rabtaan yeela, meeshaa rabtaan ka baxa, saa rabtaan u fakara, dharkaa rabtaan xirta, ciddaa rabtaan la xidhiira. Waa fududaystay. Wasallama lahunna alqawaama, mas'uuliyaddii asaga la rabay inuu guto ayaguu farta ka saaray. Ilahay sooma dhin alrijaalu qawwaamuuna, ragga inay shaqada qabsadaan sooma ahayn, mas'uuliyadda iyo daryeelka iyo toosinta. Hawshii ou lahay oo inta iska soo wareejiyo haweenkii gacanta u gelshay, iyadaaba wax maamuleen, see rabtay iyo see u fakertay inay wax ku maamuleen. Qoyskaas uu noqonaya, gurigaas uu noqonaya, xaalkiisa guri kharribma weeye, hoogay. Nasiib darro, ragga qaarkood baa saa sameeyey wakhtigaan aan joogno. Wataraka lahunna alxabl cala alghaaribi, xariggiina dusha ayuu ka saaray. Ratida, ratiga qaybtiisa kore marka xarigga lagu daayo, marka la xiraayo kaloo la rabo in la dabro, soo kor lagama soo xiro, markaasuu xariggiina adkaanaya. Qaybta kore marka laga soo xiro, lugihii iyo qaybihii markaas lagu xiro. Haddii marka xariggii korkaas inta la saaro oo aan la soo celin, xariggaas ratiga dusha laga saaro soo noqonaya, xariggaas ma ku xiran yahay? Waa xarig dhinac walba uu dhici kara, soo ma? Mu'alifka wuxuu leeyahay xarigga sida ratiga kore dusha looga tuuro ayay mas'uuliyaddii dumarkii ugu tuureen, markaasay see rabaan ka yeesheen. Luqadda carabiga marka lagu yidhaahdaa taraka lahun alxabl cala alghaaribi. Haddaba marka macnaheedu waxaa mas'uuliyaddii dayaceen wey ragga. Meesha la rabay inay ayaga qaataan qawaamada, dumarkaana daryeelaan, ay u adeegaan, difaacaan, lana xisaabtamaan hadday qaldamaan.
Waddadii saxda ahayd ka beeraan, shaqadii la rabay inay qabsadaan inta ka tageen bay dumarkii farta ka saareen. Markaasay si raba yeeleen dumarkii, fasaad. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: walidaalika, sidaa darteed, nara alkathiira min albisati الnisaa, saa darteed waxaan aragnaa, buu yidhi, in badan oo ka mida dumarka dharkooda, allatii taxtawi calaa mukhaalafaatin sharciya kaiira, dharkaasuu kulansanaysa dumarka ay wataan oo sharciga khilaafsan. Culummada waxay yidhaahdaan fasaadka dumarka waxaa sabab u ah rag fududaysigooda. Raggii markii hawshooda qabsan waayaan oo ay dabacsanaadaan oo wax walba dhahaan dhib ma lahan, dhib ma la, iska daa, iska daa, fasaadka dumarka markaasuu imaanaya. Waxaa ka dhasha marka waxaa weeye dumar badan baad arkaysaa dharka ay wataan waa dhar shareecada khilaafsan. Maxaa ka mid a dharka ay wataan dumarka? Tusaale ahaan, dhar bay waxay gashanaysaa jirkeeda ku dheggan oo jirkeeda dhan laga arkayo. Markaasaa laga yaabaa ninkeedii inuu ag joogo, walaalkeedi inuu ag joogo, aabbaheed inuu ag joogo, raggii mas-uulka ay ag joogaan, aysan waxba u arkayn. Soo fasaad ma? Waxaad kaloo aad arkaysaa haweenay xidhanaysa dhar sharciga khilaafsan, dhar furanba, markaasay ay hoostii surwaal iyo wax ka wataan, korkaasna xijaab beebeenaa laga wataa, dharkii meeshaan uu ka furan yahay, garuusyaal iskugu xiraa, markii la rabana waa la furaa. Mukhaalafaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhar jirkeeda sawiraya inay wadato. Waxaas waxaa weeye qawaamadii ragga. Gabdhahaas guri bay ka soo tooseen oo rag joogaan, mas-uuliyaddeedii gabayn wey. Wahiya calaa qismayn. Hadduu marka kuu tirinayaa dumarka dharka ay xirtaan noocyaday kala yihiin oo sharciga khilaafsan. Wuxuu yidhi dharkaas oo sharciga khilaafsan laba qayb waa yidhi. Wahiya calaa qismayn. Alqism alawal maa talbasuhu almar'atu cinda annisaa, dhar ay dumar haweenta ay xiranayso iyadoo dumar kale la joogta. Haweenaydii dhar bay wadataa, way labisan tahay, laakiin rag lama joogtay, dumaray la joogtaa. Dumarka xataa markay isla joogaan dhexdooda, dharka shareecada islaamka, dharka waxaa la rabaa dhar shareecada waafaqsan wey. Haweenayaan la joogaa hoosaan rabaan yeelayaa ma jirto. Qaybta koobaad waa dharka ay xiranayaan dumarka iyadoo dumarka haweenayda iyadoo dumar kale la joogto, wa cinda maxaarimiha min arijaal, iyo markii ay la joogto maxaarimta ragga, walaalkeedii la joogtaa, wahaakada aabbaheedii la joogtaa. Wa fiihi ciddatu maxaadiir, waxaana ku dhex sugan dhowr digniino uu dul istaagi doono. Awalan, ugu horrayntii wuxuu dul istaagayaa haweenta dharka ay xirato oo sharciga khilaafsan. Wuxuu yidhi: an talbasa almar'atu almalaabis ashafaafa, inay haweenayda ay xirato dhar shafaafa oo khafiifa. Wahada kaiiru ma yushaahadu fi xafalaati alzawaaji walmunaasabaat alcaama. Arrinkaasna waxaa aad loo arkaa meelaha aroosyada iyo munaasabooyinka laisku yimaado inay haweentii ay soo haweenkii soo xirtaan dhar khafiifa oo jirkooda laga dhex arkayo. Waa munkar wey. Bal wasala sharuha ilaa dakhili albuyuut. Qaladaadkaas ka dhacaya aroosyada guryihiina waa soo gaaray shartaas. Fasaarat almar'atu talbasuhu cinda annisaa'i wa maxaarimiha min alrijaal. Munkarkii aroosyada ay ku samaynaysay ayay mararka qaarkoodna waxay ku dhex samaynaysaa guryihii, iyadoo haween kale la joogto ayay waxay xiranaysaa dhar jirkooda jirkeedoo dhan laga arkayo iyo maxaarimta ragga ka mida. Walaalkeeday waxay ku dhex xiranaysaa dhar khafiifa iyadoo wadato, markaasuu arkaya. Ciida naftirkeeda sharciga ma ogolo. Waxaa la rabaa dharka inay noqdaan dhar edab leh. Markaasuu wuxuu yidhi: ثانيا, mukhaalafaadka labaad iyo qaybta labaad, almalaabis الضيقة التي تبين جسم المرأة وتفاصيل خلقتها. Waxaa kaloo ka mid ah dharkay xirtaan dumarka oo qaladka oo shareecada khilaafsan, dhar ciriiriya inay xirato oo jirkeedii tilmaamaya iyo tafaasiisha Jirkeeda qaab intuu ka kooban yahay, inay madowdahay, inay caddahay, inay cayilan tahay, jirkeedoo dhan baa dhar tilmaamayo ciriiriya inay xirato, shareecada Islaamka ma ogolo, mukhaalafo wey. Maxaa ka mid a? Mithla albintaal, surwaalka oo kale. Gabdho waxaa soo baxay surwaal gashanaya sida raggii, xaaraan wey, wanaxwihi iyo wixii la mida. ثالثا, waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka saddexaad almalaabis almaftuuxa, dharka furan dumarka ay xiranayaan, aw atashab aw shibhi caariya, ama dharka inay dhar qaawan oo kale ay yihiin, dhar khafiifa inay gashato, mukhaalafaadkay ka mid tahay. Aw alqasiira allatii laa tasturu bacda acdaa'iha, ama dhar gaaban inay xirato, gaagaaban oo xibnaheeda qayb ka mida aan astureen, mukhaalafaadkay ka mid tahay. Raabican, midda afaraad oo u dambaysa waxaa uu yidhi altashabuhu birijaal, raggii inay isku ekaysiiyeen dumar. Dumar waxaa soo baxay dharkii ragga xihanaya, shaatigii xihanaya, funaanaday soo xihanaya, surwaalay soo xihanaya, sida raggay u soo labisanaysaa. Xaaraam wey, shareecadana waa khilaafsan tahay. Maxaa u daliila? Rawaa Abu Daawuud fii sunanihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra xadiidkii wariye wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa lacnad ku riday. Lacnad waxaa waaye Ilaahay raxmaddaha ka fogeey wey, Ilaah baa raxmaddiisa ka fogeeye wey. Rasuulka wuxuu lacnad ku riday alrajula, nin, yalbasu, ninkaasuu yalbasu xiranaya, libsa almar'ati, dharka haweenka. Rasuulka wuxuu lacnad ku riday ninka sida dumarka u labisanaya ama isjejebinaya sida dumarka, lacnad ayuu rasuulka ku riday. Sidoo kale walmar'ata, haweeneyduu rasuulka lacnad ku riday, talbasu libsata arajul, haweenayda sida ragga u labisanaysa, ayadana malcuuna wey. Labadaba lama ogolo. Haweeney waxaa soo baxday nin nin iska dhige, waxaa kaloo soo baxay nin naag naag iska dhigaaba, sida naagihu u labisana, isagana waa soo baxay. Waxaasoo dhanna waxaa weeye wixii rasuulka uu ka digay sala allahu calayh wasalam. Aakhiru zamaan baa la maraya. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey sheikha cashirka duco: allahuma astur cawraatina, Ilaahayu ceebaheenna astur, waamin rawcaatina, argagaxinnana Ilaahu nabadgelye naga sii, warzuq nisaa'ana alxushmata waasitra walxayaa, Ilaahayu gabdhaheenna dumarkeenna Ilaahayuu ku irsaaq xishood, inay xishoodaan ay is asturaan Ilaahayuu ku irsaaq. Wajcalhunna biاsaxaabiyaati muqtadiyaat, Ilaahayow ka dhig dumarkeenna kuwa ku dayda saxaabiyaadka. Waxaan ku soo gebagabaynaya ummuna Caaisha radia allahu canha, tusaale cajiibo. Waxay tidhi nebiga qabrigiisa meeshii lagu duugay nebiga sal alla alay slam gurigiisa ayaan u imaan jiray anigoo dharkaygii aanan asturayn oo aan soo xijaaban. Markaasa waxaan dhihi jiray qabrigan aan soo galay waa ninkaygii wey, waxba iska asturi mayo. Ayadoo aan xijaabkeeda adkaysan bay soo geli jirtay qabriga nebiga sal ly slam Caaisha. Markaasaa haddana waxaa lala soo duugay nebiga Abubakar oo aabbaheeda. Markaasi haddana soo geli jirtay, waxay tidhi dharka waxba xijaaban mayo, waa ninkayga iyo aabbahay, maxaan ka xijaabanaya? Markaasaa Cumar lala soo duugay. Waxay tidhi wallaah Cumar markii lala soo duugay sooma gelin qabriga ilaa inaan dharkayga xijaabkayga adkaysta maahne. Bal fiiri ummuna Caaisha, dadkii duugnaayoo dhintay ee ka xishoone, gabdhaheennana raggii noolaayoo soo taagtaagan ka xishoon mayaan. Meesha la maray arag. Waxay tiri ma soo geli jirin marba marba Cumar haddii lagu soo duugay ilaa xijaabkaygina adkaysta maahane. Gabdhaha muslimaadkan waxaan leenahay xijaabkiina adkaysta, xishoodka kaashada, gaaladan iyo dhagartooda iska ilaaliya. Horumar maaha gabdhaha dharka inta laga dhigaa waxaa looga dhigaa horumar. Horumar maahan, waa dabadaba u shaqayn wey. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.